Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay beenisay warar saxaafadeed oo maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex mariyay, kuwaasi oo sheegaya in dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya ay galeen heshiis qarsoodi ah, islamarkaana taakulada ay Sweden siinayso Soomaaliya lagu xiray in Soomaaliya ay la noqoto muwaadiniinteeda qaxootiga ay ku sugan dalka Sweden. Sida aad daawateen maalmihii lasoo dhaafay, warbaahinta Sweden iyo kuwa Soomaalida waxa ay si aad ah u tabinayeen warbixino la xiriira in Soomaaliya iyo Sweden ay galeen heshiis qarsoodi ah oo shacabka laga qariyay, kaasi oo salka ku haya in taakulada iyo markaasi arrimaha bini'aadammo ay Sweden ka kaalmeynayso Soomaaliya ay ku xiran tahay ama ay shuruud ku tahay in Soomaaliya ay muwaadiniinteeda kala baxdo dalkaasi Sweden, islamarkaana ay kusoo ceshato Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tabiyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi lacago badan ka sameynayo arrimaha in qaxootigaasi laga soo celiyo dalka Sweden. War qoraal oo kasoo baxay maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa si adag lagu beeniyey arrimaha iyo wararka la xiriira in Soomaaliya iyo Sweden ay galeen heshiis qarsoodi ah oo shacabka laga qariyey, kaasi oo salka ku haya in Sweden ay Soomaaliya markaasi ay u soo celiso muwaadiniinteeda, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaruhuna oo ka sameynaya arrimahaasi lacag fara badan oo qofkiiba markaasi la saaray madaxiisa $35,000. Warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in aysan jirin heshiiskaasi dhex maray labada dowladood, islamarkaana arrimaha taakuleynta ah ay Soomaaliya ka helayso Sweden aysan wax shuruuda ku xirnayn oo sida caadiga ah ay markaasi si mutadawaca ay Soomaaliya ku caawinayso Sweden. Waxaa sidoo kale la sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden uu yahay mid soo jireen, islamarkaana mar hore soo jirsaday, taasi oo keenaysa in si markaasi laab xaaran ay labada waddanba isku kaalmaystaan. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in mashaariicda horumarineed ee Sweden ay ka fulinayso Soomaaliya lasoo mariyo hanaanka meelada ee caalamiga ah sida hay'adda IMF iyo Baanka Adduunka si markaasi Soomaaliya loo soo gaarsiiyo. Isku soo wada duuba, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar la xiriira in Soomaaliya iyo Sweden iska kaashanayaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sweden lagu soo celiyay Soomaaliya, iyadoo dadka qaarna ay arrimahaasi ka sameynayaan lacag fara badan oo taasina ay markaasi ka bilaabanayso xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.